Wo la kordhay muuna muumin la goday wo la miya macalinka?
Yatalaawamuuna.
Wamuuna wo la kordhay.
Faaqbala bacduhum.
Fa akhfa faa la kordhay, akh alif kordhay, qaaf la miya macalinka? Fa akhfa faa la kordhay. Falamaa ra'owhaa qaaluu innaa ladaaluuna bal naxnu
Khadiija Jaylaani Xuseen waa hooyo Soomaaliyeed, jirtana 38 sano, ku nool Muqdisho, dhashayna 11 caruur ah, balse ifka ay hadda u joogaan sideed caruur ah, halka saddexda kalena ay ka saqiireen. Waxay ka mid tahay dadka danta yar ee ku nool caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Balse Khadiija duruufta nololeed ay ku nooshahay waa mid ay ku qanacsan tahay. Tan iyo yaraanteedii lama geenin dugsi qur-aan oo si fiican uma aysan aqoon qur-aanka iyo micnihiisa, taasoo ay ku sifaysay in duruufta jirta wakhtigaas ay u saamixi weysay in dugsi qur-aan la geeyo, oo waalidkeed ayay u xamaali jirtay sida ay sheegtay. Hase yeeshee Khadiija awlaaddii ay dhashay ayaa waxay kula taliyeen in gelin ay hooyadooda qur-aanka barato, waxayna Khadiija go-aan ku gaartay inay gasho dugsi qur-aan ka agdhow halka ay degan tahay. Waxaana hamigeedu uu ahaa mar un in qur-aanka Rabbi ay barato, maadaama ay jeclaysatay markii ilmaheeda ay qur-aanka guriga ku aqrinayaan. Haddana waxay ka dhabaysay hadafkii ay lahayd oo gelin ilmaha ayay u xamaalataa, gelinna kalaamka xaqa ee Rabbi ee ah qur-aanka ayay barataa, maadaama soojkeedu uu yahay aabe aan shaqo fiican haysan. Oo hooye Khadiijo waxay dhinac barbar taagan tahay odaygeeda oo keliya nolosha qoyska masruufka kuma aysan koobin caruurta ay haysato aabbahood, oo garab buuxa ayay u tahay. Marna waxa ay fursad siisaa sidii qur-aanka Ilaahay ay kusii xifdin lahayd.
Maya, maya, weligay dugsi haddaa igu horeyso, alxamdulilah. Wallaahi waalidkeyga horta aniga cid oo waxaan ka dhashtay ku dhahay cid sagoolaa ka dhashtay, waayo hooyaday waxay nagu soo korisay xaar salaax, guriga oo la salaaxo, iyadoo daruuftaas nagu soo korisay oo hadda wiil weyn oo hadda garabkeeda oo taagan aysna la heenan. Angna hooyada daba soco jir waa u shaqey jiray. 11 da-oodaa dhalay, saddex aan qaray jirtaa, sideedna waa joogaa. Waxay igu suurta gashay horta Ilaahi subxaana watacaala wax walba ku mahadsan, inama alacmaal biniyaat allahi. Alxamdulilah, waxay igu suurta gashay inay ilmaheygan aa u xamaashto oo hal waqtina aan soo qaato qur'aankeyga. Alxamdulilah, ablan horta waxaa igu dhiirigelisay gabar aniga aa dhalay. Hooyo maataa habeenkii hal waqti hal xaraf aan kee soo qaado, anagaa noogu noogtay, waa nagu dadaashay, adne walba sidaa labada xaraf oo kitaabka aaga akhris kartid sidii bis. Alxamdulilah, tiyaa igu dhalisay, angna habeenkii dugsigeyga hal xarafaa kasoo qaada jiray. Sidii saas aa u ahaay, alxamdulilah. Adi oon waana iska shaqaysan jir, social media mala isticmaalin markaas. Kadib wiil walaalkayaa igu dhaliyay, ada dugsiyaa dhiga hoosaaye, walaalaha la wadaag siday qof kaleeta oo kugu soo daysado. Walaalkeyga igu dhali marka sidayaa baraha bulshada oo la wadaagay.
Looxa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu barto qur-aanka kariimka, waxaana uu fududeeyaa barashada qur-aanka. Haddii ay ahaan lahayd hingaada, in badanoo ka mid ah dadka Soomaaliyeed xasuus gooniya ayay u leedahay markii ay arkaan dugsiyada, isla markii waxa ay soo xasuustaan loox. Oo badi waxaa jirta dad qur-aanka lagu soo baray looxan oo barashada qur-aanka kariimka aad kuugu fududeynaya, walow casriyada hadda u dambeeya ay inta badan dadku buug iyo qalin wax ku bartaan, laakiin waxaa laisla ogyahay in barashada qur-aanka kariimka loo adeegsado buugga iyo qalinka in ka faa'iido badan tahay looxan aad u jeedaan oo kaalin weyn ka qaata barashada qur-aanka kariimka. Macalin Cusmaan Cumar Maxamed waa macalinka qur-aanka bara Maama Khadiija. Dhankiisa maruu qisada Khadiijo iiga waramaya waxa uu yidhi:
Maam Khadiijo diinta hami aad iyo aad u weyn ayay u leedahay, maxaa yeelay dadka hadda yani markay weynaadaan bacdunaas sida yani dadka ay dareemayaan, marka ayagoo qur-aan ka siinin dugsi inay soo galaan qur-aan bartaan yani ma dhiiranayaan, waxaa isleeyahan yani way ka xishoonayaan. Wuxuu leeyahay qofka anoo saan u weyn ma hadda wax barana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligiisa asxaabta ayagoo waaweyn ah wax baranayeen qur-aanka, ayagoo dad waaweyn ahay baranayeen. Marka dadkaas waxaan leeyahay yani waxbarashada xishood ma lahan, xishoodan yani ma gasho. Marka meel alaal meesha dugsi uu ku yaalo waxaan u baaqaa inay galaan waxbarashada ay ka faa'iidaystaan, sida haddaba yani Maam Khadiijo ay u jeedaan. Maam Khadiijo maasha Allah waxbarashada ay ku dadaalaysaa, aad iyo aad ayay u dadaal badan tahay, maasha Allah dadaalkeeda.
Faadimo Cabduqaadir Hadi, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari Noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.